Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ah ee channelkeena Qadar Funny Show, oo aanu inta badan ku gorfeyno dhacdooyinka ugu yaabka badan dunida iyo entertainmentiga oo ay ku jirto aflaamta Hindiga ah. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta actarka caanka ah ee Saif Cali Khan oo cimaamada lagu wada tuurayo, yacni aadka loogu hambalyeynayo maadaama ay u tahay asagu maalin qaas ah. Waxaanu soo qaadan doonaa sheeko xiiso badan oo ku saabsan actarka kan weyn ee maalintiisu tahay ee Saif Cali Khan iyo xiriirkii jecel ee dhexmaray isaga iyo gabadhuu ka wen yahay ee Kareena Kapoor. Haddaba Bollywoodka Hindi oo dhan ayaa u hambalaynaya actarka kan ee weyn ee Saif Cali Khan, maxaa yeele actarka kan wuxuu todobaadka ay u tahay dhalashadiisa oo waxay ku beegan tahay maalinta uu ninka kan u dhashay. Waxaana actara waaweyn ay usoo hambaliyeen ninka kan ee Saif Cali Khan oo u dabaaldegaya maalinta dhalashadiisa. Waxay taa kamid a ragga usoo hambaliyey actarka caanka ee Ajay Devgan oo ay isla keeneen filimo. Weliba Karishma Kapoor oo ah gabadha uu walaasheed qabo ayaa iyana usoo hambaliyeysayo. Weliba Preity Zinta oo ay filimo badan isla keeneen ayaa iyana u hambaliyeysayo. Oo Saif Cali Khan imise jir buu noqday? Saif Cali Khan wuxuu noqday 49 sano jir buu noqdayo. Saif ayaa maalintiisa baraha bulshadu loogu hambaleynayayo, guud ahaan aktarada Hindiya ayaa ugu hambaleynaya maadaama aktarkan uu caanka ee Saif Cali Khan uu noqday 49 sano jir uu noqdayo. Ajay Devgan, Preity Zinta, Karishma Kapoor iyo kuwo kaloo badan ayaanu arkaynayo. Ajay Devgan ayaa bartiisa kusoo qoray: "Saaxiib, dhalasho wacan Saif Cali Khanow." Weliba waxaa iyana maalintiisa ugu hambaliyeysay Preity Zinta. Zinta waxay isla keeneen Saif Cali Khan filimo badan uu qayb ka ahaa Salaam Namaste iyo weliba filimkii caanka ahaa ee Kya Kehna oo ay ninka kan iyo gabadhan u jilayeen. Waxaanay ku tilmaamtay Saif Cali Khan uu yahay saaxiibkeedii ugu fiicnaa, uguna qaalisanaa, uguna cajiibsanaa. Welibana ay sheegtay inuu ahaa kii in badan iyada ka qosli jirayo, aan u ogolaan marna in iyadu ay oyso. Waxay ku tilmaamtay inuu ahaa saaxiib fiican oo Preity Zinta iyo isagu waxaa lagu xasuustaa filimkii Kya Kehna. Waxay tiri: "Waa saaxiibkay marna aan ilaabayno, waa kan markasta iga qosli jiray oo cajiib buu ahaa," buu leeyahay, "iska dhaaf inaan ba-ooye." Weliba Saif Cali Khan gabadha uu qabo Kareena Kapoor walaasheed Karishma Kapoor ayaa iyana soo hambaliyeysay. Waxaanay soo dhigtay bartayda sawirka kan ay ku leedahay: "Waa sawirka ugu fiican ee aniga isagu aan galnay, dumaashigay, sawirka ugu fiican aan wada galnay anaguna waa kanay leedahay, oon ugu hambalinaya maalinta dhalashadiisa. Sidoo kale gabadha uu dhalay Saif Cali Khan, gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan oo hadda filimada kusoo birtay, ayaa iyana soo dhigtay baraha bulshada sawirka familkan oo ka kooban midka yar uu Saif Cali Khan dhalay. Wiilka yare muuqda waa wiilka Saif Cali Khan ay u dhashay Kareena Kapoor. Labadan gabadhan iyo wiilkan, wiilka ookiyaalo wad Saif Cali Khan baad u malaysaa, waa wiilkiisa. Waxa weeye Saif Cali Khan waa ka madax xirane. Marka gabadhan waa gabadhii Sara Cali Khan baa la yidhahdaa, iyo hadda filmada filmay soo wadaayo, filmo kalena way keentay oo waa weyn gabadhu, waa hadda filmada bay jishaaba. Canugaasna waa gabadhii Kareena ay u dhashay. Marka saddexda tan waa ilmihiisii weeyaan. Ha, labadan waxaa u dhashay Sara Cali Khan iyo wiilkan Ibraahim okiyaaluhu wata waxaa u dhalay ama u dhashay Amrita Singh oo ahayd atrisho weyn oo caan ah. Sidoo kalena canuga yarna waxa u dhashay atrishada hadda uu qabo ee Saif Cali Khan uu qabo ee Kareena Kapoor. Marka Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan, gaar ahaan Saif Cali Khan, maalin qaas bay u tahayo, waa maalinta dhalashadiisa loogu hambalaynayo. Wuxuu noqday 49 sano jir buu noqdayo. Haddaba waxaan ugu faa'iidaysanaynaa sheekadeena tanu maanta, maadaama kanu ay dhalashadiisa ku beegan tahay Saif Cali Khan, halkii uu ka bilowday xiriirka labadan toore ee lamaane ee hadda wada nool ee Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan, halkee ayuu kasoo bilowday jeceylkooda ayaanu eegi doonaayo. Waxaan kuu sheegayaa labadan lamaane inta ayn isguursan in 5 sano uu xiriirkooda soo socdayo. Xiriir 5 sano soo socday bay ugu dambeyntii ku guulaysteen inay saldhigtaan oo isguursadaan. Marka 5 sano oo shukaansi ah kadib ayay isguursadeen labadan actar. Waxaana la ogyahay labadanu in uu jeceylkooda soo unkumay ama uu kasoo bilowday filimkii Tashan. Filimka Tashan ayuu kasoo bilowday xiriirkooda, halkaabayna isku fahmeen atooraha iyo atariishadu. Tan inta badan aktarada, atoorayaha iyo atariishuhu inta badan filimada isku arkayaan bay jilayaan, waqti badan bay wada qaadanayaan oo film bay wada jilayaan oo waqti badan ay wada sheekaysanayaan oo waa meel aad la isugu fahmi karayo. Marka Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor wuxuu jeceylkooda kasoo bilowday baa lagu leeyahay filimkii ay wada jilayeen ee Tashan. Tan iyo markaasna xiriirkooda wuu xoog badnaaday baa lagu leeyahay, oo waxaanu ay bilaabeen baa lagu leeyahay inay shukaansadaan ama shukaansigooda uu soo bilaabmay sanadii 2007-dii buu soo bilowdayo xiriirkooduna, waana xilligii Shahid Kapoor ay kala go-een Saif gabadhu la yiraahdo Kareena Kapoor ay kala go-een bay isku fahmeen. Marka waxaa lagu leeyahay Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor xiriirkooda wuxuu soo bilowday 2007-dii, filimkii Tashan buu kasoo bilowday. Waxaana xiriirka uu kusoo beegmay xilli Kareena Kapoor ay aad ugu cariisneed Shahid Kapoor ay isku dhaceen oo ahaa jeceylkeedii hore Marka qaraarka jeceelkii hore oo ku jira ayay Saif Cali Khan marka dambe cimaamada ku tuurtay oo aad isku fahmay halka kaayo. Marka xilliga 2007 bay ahayd markay labadan actor is fahmeen. Dhowr sano oo shukaansi ah, 16-kii Oktoobar 2012-dii baana labadan atoore is arooseen oo atooraha iyo atriishada kun Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor markaabay saldhigteen oo muddo ay soo shukaansanayeen 2012-dii bay aqal galeen. Waxaan la sheegay guurkooda in lagu saleeyey diimaha labada actor. Maxaa yeele waxaa la ogyahay actarka caanka ee Saif Cali Khan asagu waxa uu kasoo jeedaa famil Muslim ah oo wuxuu kusoo barbaaray diinta Islaamka, halka gabadhu tan ay diinta Hinduu kusoo barbaartay, oo waxaa lagu saleeyay baa leeyahay labada actarba arooskooda labada diin ay kala leeyihiin. Marka Saif waa Muslim, gabadhu tanna waa Hinduu. Cashadii arooskoodana waxaa lagu martiqaaday agtoorayaal gaaraya 150 actar baa lagu martiqaaday iyo rag kaloo isugu dad kaloo waaweyn, oo waxaana kamid ahaa Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan iyo Sonam Kapoor iyo aabaheed Anil Kapoor iyo Amrita Arora iyo Preity Zinta iyo Karan Johar iyo Tushar Kapoor iyo kuwo kaloo badan ayaa joogayo. Weliba familka cidahan labadan cid ee Saif Cali Khan ciddiis iyo kuwa kan baa wada kulmayo ay kamid ahaayeen cidda gabadha ay ka dhalatay ee Kareena Kapoor ee sida aabaheed Randhir Kapoor iyo Babita iyo Karishma Kapoor iyo Rishi Kapoor iyo reer Kapoorna waa yimaadeen, maadaama gabadhooda la aroosaya Kareena Kapoor iyana meesha waa yimaadeen. Saif Cali Khanna waxaa ka socday familkiisa walaashiisa Soha Cali Khan iyo gabadhiisa Saara iyo wiilkiisa Ibraahim iyo iyana famil badan baa kasoo qayb galay ciddan kale ah. Dhan kalena Kareena Kapoor ayaa caddaysay mar in ay mataqaanaa xiriir fiican la leedahay ilmaha uu dhalay Saif Cali Khan ee hadda gabadha filimada jisha ee Saara iyo wiilka Ibraahim la yiraahdo. Waxay sheegtay in Saif Cali Khan aanu soo dhexgelin bay leedahayo, yacni aan isku hubo xiriirkooda ay leedahay. Waxaan nahay bay leedahay sida saaxiib baan nahay bay leedahay wiilasha gabadha iyo wiilka uu dhalay bay leedahay Saif Cali Khan. Hadda Saif iyo Kareena cunug baa u joogo, waa kaa idin muuqanaya walaalihii garab fadhiya. Dhalasho wacan baan leenahay Saif Cali Khan oo noqday 49 sano jir oo lamaantiisu waa ka Kareena Kapoor oo canuga yar bay u dhashay. Labadan aad arkaysaana waa gabadhaa Saaro hadda filmada kusoo birtay, wiilka okyaalaha watana Saif Cali Khan lamood leeka weeyaan, asagoo hata Saif Cali malaynaysaaba waa wiilkiis Ibraahim, asaguna waa kaa. Sheekada taana waa sheekada labada dhinac soo dhex martay oo Kareena oo ka caraysan Shahid bay marka ninkaa ku qabsatay ugu dambeyntii.